Taliyaha guud ee ciidanka xoogga gaarka ah ee deegaanka Soomaalida ee loo yaqaano Liyu Bolis ayaa booqasho ku soo maray maanta ceelasha shidaalka ee Jeexdin iyo Elele oo ay sugidda ammaankooda gacanta ku hayaan ciidanka xoogga gaarka ah ee DDS. Taliyaha guud ee ciidanka xoogga gaarka ah, Jenaraal Maxamed Axmed Xaaji Tuur, oo ay weheliyeen qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka deegaanka, ayaa soo kormeeray ceelasha shidaalkan, waxaana kulamo la yeeshay mas-uuliyiinta gacanta ku haysta soo saarista shidaalka, waxayna ka wada hadleen sii xoojinta wada shaqaynta hay-adaha ammaanka ee deegaanka Soomaalida iyo shirkadda, sidii ay xidhiidh wanaagsan ugu yeelan lahaayeen shirkadda soo saarista shidaalka. Waa markii ugu horreysay ee ciidanka xoogga gaarka ah deegaanka Soomaalidu gacanta ku qabtaan guud ahaan sugidda amniga ceelasha shidaalka Elele iyo Jeexdin. Hadda ka hor tobannaan sano ciidamada qaranka ee dalkan Itoobiya ayaa gacanta ku hayni jiray amnigooda. Shucayb Absiye, Horn Cable TV, Jigjiga.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.